Styleka halkaa layga waco, alla kuma darnaado. I dhegeysa, boqorada styleka. Adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adiga ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaa ka soo baxda naayaa. Boqorada styleka, waxbahaas oo dhan raani may ku nacabta, waxaan ku nacbay ma jirto oo Ilaahay gugay gabadhada Allah iga qaado, laakiin akhlaaq xumadaada ayaan arkayay tan iyo maalintii Haykalaas barateen iyo tan iyo maalintii Haykalaad guursatay. Naayaa, naagta waxaa tay keligeed aroos dhigatay. Naa ninkaaguma wuxuu joogay, alla kuuma darnaada, Minnesota ma Amerikuu joogay markaad adigu keligaa aroos ka dhiganaysay? Na naagta waxaa tahay calankeedii Soomaaliya tuurtay, baf halkaa ku tuurtay ninka darti. Naa maanta inaad TikTok inta soo gasho aad tiraa
Igana ima go'aan ila gaar gacanta hooya dowkiisana weysay waa lagu giira. Walaalayaal, gabadhan adeerka u ahay anu waa taageersan. Hadda kor waanaasi waanadeyda wax badan way ka fahantay, Ilahina ogyahay, ayadana waa og tahay. Walaalayaal, heestan originalkeeda waxaa iskale Sahra Dawo iyo Cabdullahi Shariif Baasto, kooxda Durdura tumayso. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waaye, 80-meeyadii meelahaas waaye. Mataqaanaa, heestan waxay ka turjumaysaa gabar rabta in ninkeeda reerkeeda laga soo doonto, laakiin wiilkana uu cabsanayo, reerkeeda uu ka cabsanayo, ii kaa siinayaan aan duurka wuxuu leeyahay aan ku dafa, macnaa masaafo aan kula aado, aan ku mehersado. Heesta macnaheeda.
Boqoradda Isteelka ayaa lagu wadaa inay u dhoofto dalka Malaysia, halkaasi uu ku sugan yahay saaxiibkeeda Heykal. Dhawaanihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada qabsatay in ay Heykal iyo Boqoradda Isteelka ay kala tageen, laakiin arrintaasi ayaa haatan la xaliyay, waxaana soo dhexgalay labada reer ee ka kala tirsan Boqoradda Isteelka iyo Heykal oo dib iskugu laabtay. Boqoradda Isteelka ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho iyadoo dhowr bilood ee ku sugneed magaalada Hargeysa. Markii ay Muqdisho kusoo laabatay, waxaaba durba hore ka cararay saaxiibkeeda Heykal, isagoo u sheegin inuu u safro dalka Malaysia. Arrintaasi ayaa keentay khilaafka soo dhexgalay Boqoradda Isteelka iyo Heykal, waxayna Boqoradda Isteelka ku dacwoonaysaa: "Maxaa iga tagtay oo igu sheegi waasay in aad aadeyso dalka Malaysia?" Laakiin Heykal ayaa ku jawaabay in ay tahay arrin emergency ah oo deg deg ah soo wajahday, ayuu ku yiraahday Heykal. Laakiin Boqoradda Isteelka ayaa shaki weyn ka qaatay in Heykal uu u cararo magaalada dalka Malaysia oo halkaasi ay ku sugan tahay Xafsa Soona oo laga oranayay in uu jecel yahay Heykal. Xafsa Soona ayaa ayadana ka carartay ee dalka Malaysia, waxayna u carartay magaalada Nairobi. Heykal ayaa markii hore jeceyl u qabay gabadha loo yaqaana Xafsa Soona ee isku barteen ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, laakiin waxa uu ka guursaday Boqorada Isteelka iskaga barteen social media, gaar ahaan barta TikTok. Waxaa jeceylkooda soo horbandhigtay Boqorada Isteelka oo jeceyl usoo bandhigatay Heykal, laakiin Heykal markii Boqorada Isteelka ee usoo bandhiganaysay jeceylka, waxa ay ku jeejeesayay Heykal oo dhahayay ee kuma rabe dhaaf iyo waxyaabo kale oo jeejees ah. Heykal ayaa u maleynayay jeceylka ee usoo bandhigaysay Boqorada Isteelka in ay been ee ka tahay. Haatan waxaa lagu wadaa Boqorada Isteelka in ay u dhoofto dalka Malaysia, halkaasi ay kusoo dalxiisaan ayada iyo Heykal oo arrintooda ee si hoose lagu xaliyey. Boqorada Isteelka iyo Heykal labadooda reerood ayaa si hoose ku xaliyey khilaafka soo dhexgalay asaga iyo saaxiibtiisa Boqorada Isteelka. Wixii kusoo kordha arrimaha ka dhexeeya Heykal iyo Boqorada Isteelka halkani ayaa ka daawanaysaa. Fadlan muuqaalka like garey, siina share gareey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Dib u daawo barnaamijyadii hore ee kuu dhaafay aan halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawataan barnaamijyadeena.
Ayuu Malaysia ka degay, mana kuu soo noqonayo, waa suu kaaga tegay. Hadda marka aniga waxaan kuu sheegaa, ninkaan kuma jecelo. Hadduu ku jeclaan lahaa, maalinkuu kusoo dhaweynaya farxad buu kugu soo dhaweyn lahaa. Shaar iyo surwaal kuwa malcaamadaha lagu dhigto kuuma soo xidhan lahayne. Intuu soo labisto bahal suudho khatar yaa uu kusoo dhaweyn lahaa, laabta hab asagoo aad moodid inuu hadda maqaaxi shaah ka soo cabo, saas soconaya. Hello, adaa rabay, adaa rabay, kuma rabin isagu, kumuu rabin, adaa qasbay ninka.
Ninka waad qasabtay, anaguna waan ognahay, adna waad ogtahay. Iminkan waxaan kaala dardaarmayaa ilmaha calooshaada ku jira, ilmahaas inta uu ka dhalanayo maskaxdaada wax baragshanaha ku furin, la-anoo ilmaha markaad wax barag adigu oo walac lagaa tegay oo aad isku buuqda, ilmaha ama autism buu kaa noqonaya ama ilmo kala dhantaalan buu noqonaya. Ilmaha u nax, social mediana ka bax, ninkaana block saar. Gabadh qurux badan baa tahay, nin Hawiyaa ama Abgaala, nin Abgaala ama Habargidir kuu diyaarsan. Gabadh qurux badanaa tahay, dhexdaada yarada soo cesho markaa dhasho, ninkaana warqadaada ka qaado. Maca salaama dheh, Alla kuma daraado. Muqdishada diyaaradu raaca. Haddaad diyaarad weyso oo lacagta diyaaradda aadan haysana, baalka maarata muuska lagu keeno gaariga kaa raaca. Waana ku salaama, salaam.
Qaabkaan rabaa ugu jawaabaa.
Ka dhex bax.
Maya, su-aasha weydii horta, su-aasha weydii kadib su-aasha da i weydii oo ka dhex bax, sax waay.
Balaaya kaa dhex bax lagu arka su-aal laga dhex baxay, maxabad baa qof gelaysa, ka dhex bax maxaa la dhahaa? Su-aasha si fiican iga jawaab dhe, aan ku qanco. Haa, su-aasha si fiican aan ku qanciyo. Ka dhex bax maxaa la dhahaa? Hedha masoobaanaan ku baraa Nuuro.
Asxaabay, hees Hindi shida, hees Hindi shida oo khayr khayr ah.
Balaaya kula qiiroota oo meelaha ku qiirood, qiiro maxaa la qiiro ku heesintii qiiro iishid kula ma maqolkeyga lagu dhex qiiroodaa? Marka maxay tahay tacsida noo taala micnihi?
Haye, coming back sameeyey.
Hedha garoonka offside baa tahay caawe.
Raxmo, waxaa maanta yani aadan jeclaan lahayn in lagu dhaho sheeg. Marka hadda su-aal kale ay imaatay, waxaadan jeclaan lahayn in lagaala hadlaba.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Aniga boodboodka kama helo.
Haye.
In adeero macaano su-aashiisaan kuu weydiiy, saa ii weydiisay waan kaaga jawaabay, dee saa kuu weydiiyey.
Haye. Haye, okay. Raxmo, Raxmo waa hooyaday. Haye.
Aadoo weyn, aadoo weyn, meel ku qortayaa, ka gudub. Tan kale tan ku weydiinaya.
Laa ilaaha illa rasuul badda ingiliis. Haye, ku soco.
Haa, laakiin hadda wiilka hooyadiis baa ahayaa, ka leexda wiilka yarka anaa dhalay, waa ilmaheyga, waa dhib la-aan baa dhalay. Okay, Sheekh Cali Dheeraa ku salaamay. Horta marka u horeyso wuxuu yiri salaan iga gaarsiiye. Wadnaha ku xanuun, laakiin isdaji waa ciwaan feeg ah, laakiin anu magacuun baan ku dhawaaqay. Wadnaha yuu ku xanuunin, wadnaha xagso, ka gudub. Waa waxaa shaqada inaa gala xataa may ahayn. Haa, waxaa i tiri hadaaye awal iska daa, awal xaggaad ii tur.
May.
Haa.
Hadda haye, hadda macnaha ana present ma ka hadlaa, weligii past ma ka hadla.
What about past?
Past wax laga hadla ma ahanba, adi past ka hadal bal.
Past.
Maya, hadda past saan ma ahaan jirta Raxmo, saan le ma ahayd past. No, change yourself. Raxma Rose, Raxma ahayd markii hadda 2022 ilaa iyo 2021 Rose isku soo bedeshay.
Haye, ma Rose baan bedelaa?
Maya, Rose aa isku soo bedeshay. You used to be Raxmo, hadda laakiin Raxmo plus Rose, now you are Raxmo Rose.
Khalkhal baa jira.